Itoobiya ayaa wadda siyaasaddeedii ugu dambeysay ee ay ku doonayso in ay aqoonsi ku siiso maamulka Somaliland, inkastoo arrintaasi ay aad iyo aad u adag tahay, islamarkaana Itoobiya naftarkeeda aysan ku dhiiran karin. Dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horreysay ku dhiiratay in ay si shaacsan u sheegto in ay aqoonsanayso Somaliland xilli uu socdo qorshe lagu dhaqangelinayo heshiiskii Addis Ababa ee badda. Wasiir dowlaha wasaaradda warshadaha Itoobiya oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya ay noqon doonto dalkii ugu horreeyey ee aqoonsi siiya Somaliland. Itoobiya waxay noqon doontaa dalkii ugu horreeyey oo aqoonsi siiya Somaliland, waxaana xigaya in aan yeelanno iskaashi dhaqaale iyo mid militari, ayuu yidhi wasiir dowlaha wasaaradda warshadaha Itoobiya. Somaliland ayaa dhowaan calaamadaysatay dhulbadeedka ay siinayso Itoobiya, iyada oo Madaxweyne Muuse Biixi uu The Economist ee wargeeska la yidhaahdo uu u sheegay in dhulxeebeedkaas oo dhan oo 20 lagu dhuftay 20 uu markaasi teedsanaan doono Lughaye ilaa iyo Bulhaar, halkaas oo Itoobiya ay ka dhisi doonto saldhig ciidamada badda ah. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in baahida weyn ee ay u qabaan aqoonsi ay ku qasabtay in dhulkaasi bixiyaan. Waxa aan u halgamaynaa sidii aan u heli lahayn madax bannaanideenna sida dalalka kale ee qaaradda ay sameeyeen, ayuu yidhi Biixi. Waxa uu raaciyey, waxa ay u baahan yihiin bad sida aan ugu baahannahay aqoonsi, diyaar ayaanu u nahay middaas, ayuu yidhi. Arrimahan ayaa imaanaya xilli labada dhinac ay weli diyaarinayaan heshiiska rasmiga ah sidii loo markaasi dhaqaajin lahaa. Xitaa haddii ay Itoobiya aqoonsato Somaliland, lama mid ahan in dalalka kale ee qaaradda ay ku dayan doonaan. Dalal badan oo caalamka ah ayaa taageero buuxda u muujiyey Soomaaliya oo 6dii Juun xubin aan joogto ahayn ka noqotay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale heshiis difaac la gashay Turkiga, kaas oo dhigaya in Ankara ay ka ilaaliso cid kasta oo ku soo xadgudubta madax bannaanida iyo qarannimadeeda. Haddaba dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa iyaduna ka shaqaynaysaa sidii arrintan ay uga hortegi lahayd amaba ugu yaraan ay markaasi tallaabo uga qaadi lahayd. Waa hagaag. Wararka kale, Deni waxa uu shaaciyey ilaa iyo lix qodob oo ay isku hayaan dowladda iyo maamulkiisa. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo dhowaan markaasi furay kala fadhigay 54aad ee baarlamaanka Soomaaliya, khudbad uu halkaasi ka jeediyey waxaa ku jirtay arrimo dhowr ah oo uu kaga hadlayey ee xaaladaha waddanka. Haddaba waxaanu soo ogaanay in Saciid Deni uu halkaas iska dhigay siyaasaddii madax adeegga ahayd ee aan markaasi orodno keligeed ahayd. Waxaana soo ogaanay in Puntland iyo Deniba ay diyaar u yihiin wadahadal rasmi ah oo arrimaha masiiriga ah looga wada hadlayo oo dhex mara Puntland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Deni waxa uu sheegay in aysan waxba iska beddelin mowqifkii ay Puntland qaadatay markii dowladda federaalka ay bilowday inay wax ka beddesho dastuurkii kumeel gaarka ahaa ee Soomaalidu ku heshiisay, laakiinse ay diyaar u yihiin inay wadahadal la yeeshaan dowladda dhexe. Madaxweynaha ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in Puntland ay qorsheynayso in iskaashi horumarineed ay la yeelato dowlad goboleedyada kale ee dalka. Puntland waxa ay hore juhdi badan ugu bixisay sidii loo xaqiijin lahaa dowladnimo Soomaaliyeed. Sidaas waxaa yidhi Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba waxaa aanu ogaanay in ay markaasi isku hayaan Puntland iyo dowladda federaalka ilaa iyo lix qodob oo ay ka mid yihiin: 1, hirgelinta nidaamka federaalka ah; 2, awoodda ee la qaybsanayo ama awood qaybsiga; 3, nidaamka maaliyadeed ee federaalka; 4, qaabdhismeedka amniga qaranka; 5, wadaagga khayraadka; iyo qodobka lixaad oo ah hannaanka cadaaladda dalka. Qodobadan ayuu sheegay Saciid Deni in ay isku hayaan Puntland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, loona baahan yahay in markaasi laga miro dhaliyo sidii arrintaasi ee xal loogu heli lahaa, sida uu tilmaamay hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Deni oo markaan sheegaya inuu diyaar u yahay wadahadal uula galo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa cabsi xoog leh laga qabaa in ururka Al-Shabaab ay helaan diyaaradaha droniska ah ee waxbasaasa, sidoo kalena fuliya weerarada qaar. Arrintan oo markaasi guuxeeda uu soo ifbaxayay maalmihii lasoo dhaafay Ayaa waxaa la sheegay in ay bannaan ka timid markii ururka Xuutiyiinta la ogaaday inay heshiis la gaareen kooxda Xuutiyiinta iyo Shabaab ayaa ka wada heshiiyey arrimo ku saabsan dhinaca hubka iyo sidii ururka Xuutiyiinta oo ah urur markaasi ballaaran uu uga qayb qaadan lahaa in ay Shabaab helaan hub casri ah, si gaar ah diyaaradaha oo ay markaan baahi weyn u qabaan. Haddii
Buqaandada iyo beenaha raqiiska ah, aniga shakhsiyadday wax gaara aan rabay baan dalka u duminayaa, dadka ku fekerahayo oo waxaas ummadda u sheegahayo, walaalayaal, waa qaldan yihiin, ogaada. Ilaahay u tooba keena, waxaas ka soo noqda. Fikradahan dad welib islaam ahayna soo alifeen ka waanta waan leenahay. Kuwaas kuwa ku mintido oo kuwaas raaco tabar loo waayo, kollay howlgalka socday ku dhammaan doonaan kuwaas. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa in Ilaahay dunuubta naga dhaafo, Ilaahay muwaafaqana siiyo, cibaadada Ilaahay naga aqbalo, qalbigan Ilaahay isku soo dumo, cadowga islaamka in Ilaahay maaragtay ummadda islaamka guud ahaanba Ilaahay ka badbaadiyo, gaar ahaan Soomaaliya Ilaahay hala badbaadiyo. Maanta waxaad ogtihiin dad walaal oo islaam ah oo damaashaadka iyo ciidda iyo faraxa lagu jiro maanta yacni dhiiggooda daadanayo oo la baabi'inayo, ilmahoodii iyo waayalkoodii iyo guryahoodii la baabi'inayo, kuwa aan u naxariisanaynin baabi'inayan ba jiraa. Waa walaalaheena Falastiin. Ilaahay baan u barynaynaa in cadowgaas Ilaahay ka qabto, Ilaahay ka badbaadiyo. Maaragtay walaalaheen runtii yacni meeshaas waxaa ka socda dad aan ka warqabin maanta in damaashaad adduunka ka jiro ayaa jira. Ilaahay ha badbaadiyo, Ilaahay ha badbaadiyo. Dhinaceeni anigu ka Soomaali ahaan Ilaah baan ugu shukrinaynaa. Maanta masaajidadan waa camaran yihiin, isbeddel weyn baa dalka ka jira, guulaa la gaaray. Ilaahay in looga shukriyo oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed nicmada Ilaahay siiyey isbeddelka socdo in Ilaahay ugu shukriyada loo baahan yahay. Yacnii walaaltinimadooda, isjecelkoodii, wanaaggoodii, dowladnimadoodii inay xafadadaan. Yacnii maalmihii wakhti la soo dhaafay aad og tihiin, masaajidada lama camri jirin, meel laysugu imaan jirin, dhibaatadii jirtay, inkastoo weli aahaartii baaqa ay tahay, laakiin alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaah baan ugu shukrinaynaa. Waxaad og tihiin dhallinyaro Soomaaliyeed oo la qalday, fikrado bannaanaha laga soo hawlay oo aan diin ku salaysanayn, walaalahoodii waalidkooda ku gumaadahayaan inay weli jiraan oo la leeyahay oo dhahayaan islaamka masaajida camarasada maanta meesha ka muuqata looga tilmaamay inay yihiin inay islaamba ayaga ahayn laga dhaadhicay. Qaar waa og yihiin, qaarna kibir iyo waxay u yeelayaan iyo isla weyne iyo khiyaano oo maaragtay ummadda ay ku dhaqanayaan ay u leeyihiin. Qaarna maba ogaa, waaba maaragtay aqligoodii iyo aqoontoodaba intaas ku eg. Waxaad ogaanaysiin kuwa ummadda Soomaaliyeed oo masaajidada saa u camarayso, Ilaahay baryadiisa cibaadada ku jiro, gaalo way leh oo murtad way leh. Waxaad ogaanaysiin laba arrimooda ku jirta: qaar waxba aan ogayn oo jaahiliin ah iyo qaar ku talagal u samaynayo. Waxaad ogaanaysiin waxaa ku filan baadilka ay ku socdaan caddaynteed, waxaa ku filan markay yidhaahdaan waa murtadiin. Marka ummadda Soomaaliyeed ay leeyihiin qofka murtadka ah waa qof islaam soo maray waaye. Qof aan islaam soo marin hataa murtad hadduu noqonayo, hadduu jiro qof islaam soo noqday baa murtad noqda. Waxaa keliya ku filan dadkan hadda hayday murtad yihiin oo markii hore islaam ahaayeen, goormay murtadnimada say murtad ku noqdeen markii la weydiiyey, intaasaa ku filan. Waxay ula jeedaan siyaasaddaannada oo aan muslimka qoorta ka jarayno, masaajid dadku qarxinayno, ku leynayno, haddayna raaci waayeen markaasay diintii ka baxayaanna dadkii u sheegahayaan. Qofku waxaas dhegaysanaya bal fiiri shalay, yani haddii weligood islaam ma ahayna ma aha, waxay leeyihiin waa murtad. Macnaheed muxuu yahay? Siyaasaddaannada gurxan oo islaamka lagu baabi'inaayo yay raaci waayeen, annaga ay naga hadheenoo saasay gaali ku yihiin bay leeyihiin. Waxaasa dad dhegaysanayaan, walaalayaal. Marka
Isbitaalka takhasusiga ee Androcare Hindiya faraciisa Soomaaliya ee Tran Androcare Hosbital waa isbitaalkii ugu horreeyey ee daaweeye xanuunnada keena dhalma la'aanta, culaysyada dhanka gogasha, xanuunnada kelyaha iyo kaadimareenka, la socoshada hooyada uurka leh iyo dhalmadeeda, daaweynta xanuunnada carruurta. Isbitaalka waxaa ka helaysaa dawo tayo sare leh, waxauna fuliyaa qalliinno casri ah. Taran Androcare Hosbital waxa uu ku yaallaa degmada Hodan. Faahfaahin intaasi dheer kala xiriir 7744.
Ilmaha Soomaaliyeed oo waxaas lagu qalday waxaan leenahay waa la idin baadiyeeyey, diintiyaa la idinka leexiyey, wanaagyaa la idinka leexiyey. Ilaahay u tooba keena, waxaas ka soo noqda. Fikradahan dad weliba islaam ahayna soo alifeen ka waanta waan leenahay. Kuwaas kuwa ku mintido oo kuwaas raaco tabar loo waayo, kollay howlgalka socday ku dhammaan doonaan kuwaas. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay dowladnimadeennii maanta meeshii hortay ma joogto. Runtii tallaabooyin waxtar ah, dowladnimo ah ayaa horey loo qaaday.
Waxaad og tihiin maanta yacni dalkeen inuu marahayo in deemihii dawladihii horgaleen in la cafiyey markaan shuruudaha buuxinay, wixii caalamkan weyddiistay oo si idin aamino shuruudahaas lanagu xidhay. Markaan ku guulaysanay, deemihii lanaga cafiyey, cunaqabataynta lanaga qaaday, maanta wax allaalo wixii dawladba xaq u leedahay aan xaq u leenahay oo aan heli karno. Waa guul la gaaray. Aan ka mid noqonnay ururada caalamiga ah sida East Africa aan ku biirnay United Nationka. Maanta maaragtay yacni Afrika dhan intay noo tanasushay lanagu sharfay maanta in huban Soomaaliyeed ay fadhiisanayso, annaga oo maalayno caalamka oo dhan, gaar ahaan Afrika maalayno. Walaalayaal, waa guulo la gaaray. Dadka barabuqaandada iyo beenaha raqiiska ah, aniga shakhsiyadday wax gaara aan rabay baan dalka u duminayaa, dadka ku fakerahayo oo waxaas ummadda u sheegahayo, walaalayaal, waa qaldan yihiin, ogaada. Waxaa laidinkaga baahan yahay waxgaradka, culmaa'udiinka, dhammaan bulshada Soomaaliyeed, dawladda iyo madaxdeed inay unasteexyaan, inay garab istaagaan dawladnimadooda, inay xafadadaan. Saasaa lagu wada guulaysanayaa. Mas'uuliyadda marba qof baa haynaya, dadka dhammaantooda mas'uul ma wada noqonayaan. Waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed keliya maanta waxaa ka maqan in maaragtay wax allaalo wixii khilaafaad ah meel iska dhigto, dawladnimadan maanta iftiinkeeda baxayo in maaragtay gacanta lagu wada qabto.